Saxaabadii Rasuulka sallallahu calayhi wasallam qaar ka mid ah waxa ay jeclaayeen qosolka, kaftanka iyo maaweelooyinka qosolka miran ah. Waxaa kuwaasi ka mid ahaa saxaabigii weynaa ee la ohan jiray Nucaymaan ibnu Cumar al Ansaari. Saxaabigani inta uu nebiga iyo asxaabtiisa ka qosliyey aad ayay u badnayd. Markaasuu nebigu ku yidhi: Nucaymaan waxa uu jannada gelayaa isaga oo qoslaya. Qisooyinka cajiibka ah ee maadda iyo kaftanka ee saxaabada ka dhex dhacay aad ayay u badnaayeen. Waxaanse idiin soo tabinayaa mid ka mid ah oo loo tiiriyo Cumar binu Khadaab, Eebbaha ka raalli ahaadee. Cumar ayaa soo dhinac fadhiistay nebiga, markaas ayay wadaageen saxan timir ah. Cumar oo nebiga la kaftamaya ayaa lafihii timirta ee uu cunay waxa uu toomiyey nebiga hortiisa. Markii ay timirtii dhammeeyeen ayuu Cumar farta ku fiiqay lafihii timirta oo uu nebiga ku yidhi: Rasuulka Ilaahayow, waxaasoo dhan adigaa cunay. Kolkaasuu rasuulka oo kaftamaya uu ugu jawaabay: Yaa cunis badan Cumarow, ka timirta cunay ee lafaha ka saaray iyo ka timirta maca lafaha ku cunay? Naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaato macalinka basharka, eheladiisa iyo dhammaan asxaabtiisaba. Adiga oo ooyaya iyo hooyadaa ku dhashay Aadamow, dadkuna ay hareerahaaga ka qoslayaan, ee ku dadaal markii ay ooyayaan maalinka geerida in aad farxad la qososho. Waxaa xumaan ka nasahan Allaha inaga qosliya ee inaga oohiya. Saxaabadii rasuulku waxay ahaayeen qaar naftooda ugu raaxeeya kaftanka, madadaalada, dhoolla caddaynta, iyaga oo ka digtoonaa inay jebiyaan ama ay ka gaabiyaan xeer ka mid ah xeerarka Ilaahay. Markii ay awow awow timaado, waxa ay ahaayeen rag rag ah. Waxa uu yidhi Dardaa, Eebba ha ka raali noqda eh, waxa aan ahaa mid qalbigiisa ku nasiya ciyaarta bannaan si aan ugu adeegsado xaqa. Markii uu saxaabada sifeynayay Cumar binu Khadaab, isaguna waa kii yidhi: Waxay ummaddani ahaayeen kuwo qosla iyaga oo iimaanka qalbigoodu uu ka adag yahay buuraha. Islaamku waa uu kala saaray qosolka loola jeedo ku dheeldheelka Ilaahay aayadihiisa, rasuulkiisa, ka addoommadiisa lagu waxyeelaynayo ee abuura naca, carada, cadaawadda, iyo qosolka Islaamku ammaanay ee saameynta wanaagsan leh ee caafimaadka laga helo, farxadda, reynreynta, iftiinka, nuurka iyo wanaagga u keena dadka, ee dadka ka daahiriya dhibaatada nolosha iyo xanuunada. Haddii aad u baahan tahay in lagu xayeysiiyo goobtaada ganacsi, dad badanna lagu gaarsiiyo, fadlan nagala soo xiriir 0614731484. Mahadsanid.